Madaxweynihii qarankaan u doorannay uu maamul goboleedyadii uu dagaal ku qaaday Jubbaland iyo Puntland, midna mid caskari ah, midna mid dhaqaale iyo siyaasadeedba inuu go'doomiyo isku dayey, ayaa waxay ka dhalatay in waxaan aada ugu mahadcelinayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee maanta suurtogeliyey in aan soo uu qabto shirweynahan aaya ka tashiga, haddana caawana soo gebagabaynaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland ee suuro geliyey in intaanoo qof ah ay halkan isugu yimaadaan ayagoo ka tashanaya aaya ka talintooda, aaya ka talinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga farsamada oo aniga madaxda u ahaa, raggii saaxiibaday ahaa oo bilo badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada heer dowlad goboleed oo wasiir Oglow madaxda ka ahaa oo howshan quruxda badan noo qabtay. Waxaan kaloo si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa maayarka magaalada, guddoomiyaha degmada Cumar Faraweyne, oo isagane maxaa la dhihi jiray aan si hoose iskula soconnay oo aan magaaladii aan laga soo caban xag degaan iyo xag nabadgelyo iyo wax walba. Intaa kadib, madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee la aasaasay bishii May aakhirkeedii, kadib markii ay u soo baxday in waddanka uu meel halisa uu ku socdo, madaxweynihii qarankaan u doorannay uu maamul goboleedyadii uu dagaal ku qaaday Jubbaland iyo Puntland, midna mid caskari ah, midna mid dhaqaale iyo siyaasadeedba inuu go'doomiyo isku dayey, ayaa waxay ka dhalatay in la sameeyo. Golihii ayaa lagu dhawaaqay. Maantane waxaan u fadhinaa ama aan labadan maalmood u joognay shirarkii socday in golahana lagu dhammaystiro istarajarkiisa, aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeedna siyaasiyiin badan iyo loogu yeero oo ay meeshaan ka soo baxdo warmurtiyeed loo dhan yahay oo lagu faahfaahinayo arrimahaas. Sidaad la socotaan, 4 sano ka hor oo bilo dhiman ayaan hoggaan u doorannay waddanka. Hoggaankaa waxaa soo baxday inuu wax walba ku fashilmay, xag siyaasadeed, xag siyaasaddii midnimadii waddanka ayaa halis ku jirta, xag amni waxaa weeye waxaa laga yaabaa dadki inaysan aad ula socon dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, madaxweynaha iyo tiimkiisa waa ka baxeen. Xaq dhaqaale, dadkii barakicin iyo duruufo ayaa haysta. Sidaa daraaddeed ayay waxay laga maarmaan noqotay in shirweynahan la qabto si inta waddanka u naxaysa gaboobay. Caawa ayaan xafladdiisii aan joognaa, warmurtiyeedkaa la akhrin doonaa. Marka warmurtiyeedkane dadkii hadlay oo habeen hore iyo dadkii kaleoo gaargaar ah aan ula kulannay, wax alaaliyo wixii inbud ah ay noo soo gudbiyeen waa kofargarayno oo waa ku darnay, waad arki doontiin. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Dadweynahane oo halkan fadhiyaane ayagane cudurdaar yar xoogaa daahidiina qabsatay, hal habeen waa idinkana iska dulqaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.